Xaaladda galaanshaha ayaa saaka ilaa xalay waxaa laga dareemayaa degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo subaxdii hore ee shalay uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab oo weerar qarxi ku bilowday ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Wararka saaka naga soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore ugu sugnaa degmada Owdheegle iyo kuwo ka kala yimid deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee xalay ilaa saakay duleedka degmadaasi iyo weliba xaafadaha kala duwan ee degmada ay ka wadaan howlgallo xoogan oo la sheegay inuu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ujeedku uu yahay in markaasi amniga guud ee degmada iyo deegaanada hoosta ay xaqiijiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada ay markaasi fuliyaan ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in dagaalkii shalay ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee markaasi soo weerar kusoo qaaday. Waxaana qaarkood saraakiishu ay soo bandhigeen meydadka xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo markaasi ku sugnaa degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana dagaalka lagu dilay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Owdheegle ay sheegayaan in isu socodka dadka, gaadiidkii ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan, islamarkaana dadka ku nool ee degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay saaka ku waabariisteen jawiga uu degan, iyadoo hooshooda caadiga ah ay markaasi gudagaleen. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan talisyada Gorgor ee guutada 14-ka Oktoobar oo ku sugan degmadaasi, ay sheegeen in markaasi ay sii ambaqaadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay kusii fidi doonaan si ay qayb kaga noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo hore uga dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedaduna ay tahay in guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaanada ay weli kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab markaasi laga xoreeyo. Waxaana degmada Owdheegle oo dhowr sano ka hor ururka Al-Shabaab markaasi laga saaray hadda jawigeeda uu yahay mid degan. Waxaana qayb ka mid ah degmada saldhig ku leh ciidamada Uganda oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo marar qaarkood marka uu dagaal dhaco madaafiic ku garaaca goobaha ee weer kasoo weerar tagaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee dagaalkii shalay la sheegay in dhankooda aysanna markaasi marar qaarkood ay hubiyaal ku garaacayeen fariisimaha Al-Shabaab ay kasoo weerar tageen. Waxaana la sheegay in maamulkii degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose hadda qaarkood ay degmada ka maqan yihiin, halka qaar kalena ay ku sugan yihiin gudaha degmadaasi, kuwaas oo markaasi howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo degmada Owdheegle iyo deegaanada hoostaga ay qayb ka yihiin.